Sug, Ayuub ama ahayn. Waxaa waaye
Muwaalanta Buufle, asxaab badanaa leedahay, taageero badanaa leedahay Buufle adi.
Sikiyo aliga kiciya, aan hadda bil dhanaa fasax haystaa, guriga joogaa.
Buufle, taageero badanaa leedahay, asxaabku jecelaa leedahay, boqortooyaa tahay. Haddeertaan intaa nagu daawanaysiin Buufle followga ha loo taabto. 300,000 wax yaraa ka dhiman ilaa milyankan waa isla gaarayna, brother.
Samara Queen, Samara Queen, the one and only, my sister.
Insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Wallahi dadka wax soo diraayo aad u mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin.
Aad baan ku salaamaya long time.
Weligee maanta iga horeysa oo TikTok ciwaankii waxay ku anu waxaa sameeyey ciwaankan 2018 kaa sameeyey, been ii sheega, wallahi ilaa hadda waa
TikTok waxaa waaye TikTok
Yaana baraba annaga.
Ay, maasha Allah.
dadkiina baray noo keenay.
Maasha Allah.
Maanta maaragta aaladan aan iska dhex fadhino dadkiina baraya tihiin, saaxiib. Waxa waaye
Aad waa mahadsan.
Na bara maxay tahay? Asaaba na baraba number one, number one. Waxa waaye TikToker. Aniga wallahi been ku bishaa TikTok ninkan ku bartaan ku arkay Buufla baan waaye. Haddana maanta dee aaladan inaan ku xishmeyna waay.
Buufle, xasuusaan ku gelinaa saaxiibkaaga, Ilaahay ha u naxariistay Ajakis.
Macalinkey waa ahaa, saaxiibkay keliya ninkaas macalinkey waa ahaa. Universal been ku sheegay dadka ani traininka sii jiro waa macalin Ajakis. Ani been ku sheegay meeshaas masrax fur habeen walba joogi jiri, laakiin habeenkaas qof la saaraa la anaa lisa saari, anaa nacso inaan fuulo baab Ajakis garabkiis taagnaa, mafahmay?
Habeenka ugu horreeya waa ogahay, waa xasuustaa.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin, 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 amiin. Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo.
Aad iyo aad anagana
Waxaa waaye waxaan adduunyo waaye, ninka maanta nool beri ma noolo. Ninkan waqtiga iyo waayaha waxaa waaye garabkiisa taagan, Soomaaliya garabkiisa taagan. Dadka waxaa laga yaabaa niyo intaa ku mashquulsanayd ganacsiga Waxaa waaye dhinac kale isaga sii aaday, ma fahanti?
Thank you, Samira.
Maya, life ay soo fuula daartii nolosha qisada dhan waa idinkaga sheekeena aniga dad ma
Yo, hadda maa noo tataawatid? Wax yar maa noo tataawatid hadda?
Buufle, hadda hadduu waqti ku haynin xataa hadda waa noo geli kartaa.
Maya, hadda waa taaganahay, haddana waxaa leeyahay waa rabaa.
Bas bas. Maalina maalina ku balamina.
Ya.
Niyow
Caawa xataa waa soo geli karaa, caawa xataa waa soo geli karaa.
Niyow suga Suga, suga, suga hal mar. Waxaa laga yaabaa maadaama shalay la soo qalay weli dhiiggii oo ka muuqdo in dhayitaan iyo waxaas u baahan yahay laga yaabaa. Bal hadda 3,000 aan gaarsiino, 300,000 aan gaarsiino. Qof kasta wuxuu u diri karaa ha u diro, maadaama bil guriga uu fadhiyo uusan shaqaynaynin, wuxuu cunay wuxuu u baahan yahay, ma fahanteen? Anigana si gooniya kula soo hadlaa, wixii inta lagugu soo diro waxna TikTok kaa goosanayo, laakiin lambarkaaga iisoo diri doontaa, si gooniya aan kuu ogaanaa.
Baaba, ani ada statuskaas ka fiirsanaya seefa ku ahay baaba.
Aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qof walba hadda wuxuu u diri karaa ha u diro, aan iska fasaxno maadaama uu xanuunsan yahay, qaliin ka soo baxay. Saaxiib qaala, Ilaahay ha ku caafiyo. Qof walba wuxuu u diri karaa ha u diro.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Buufle waa boqortooyo, waa legend, waa nin dhalinyaro oo qalbi wanaagsan waaye.
Baaba waa
Wixii hadalna baabajeeyaa dhahay waaye, waa kaasaa haday wiilkiina wakaa Buufle.
Ninka aaladan Ah, wallah ninka aaladana bara waa ninka aaladana bara inaan ku xishmeyna waay.
Wiilkiina walaalkiina saaxiibkiina. May, hadda waxaa jeclaystay walaalaheyga, asxaabteyda, wiilasha dhammaan waxay TikTok live soo galo inaan la qaraaxaysto, inaan la baashaalo, inaan maaragta waqti la qaato. Hadda taas diyaar ah ebel, because ani waxaa i saarnaay waxaa la dhahayo mas-uuliyad weyn oo aad u weyn ay saarnayd. Ciyaal yaraa joogo oo ay xanuunsanaa joogto, dhiikar, sokor, kolestarool qabto, mas-uuliyad aabba ana i fuushay. Aabba ka sokoy, Ilaah u naxariisto, qabrigiisa Ilaah waasiyo aabbahay dhammaan aabayaasheena, ma fahmaysiin? Marka qofka ninka ragga waxaa la rabaa aaladda TikTok mar soo gal, baashaal, ka bax, laakiin waxaa la rabaa qofka inuu shaqaysan karo, wax qabsan karo, yaa oo maaragtay naftiisa, nafta walaalihiisa, nafta ehelkiisana wax taro, soo maaha?
Saxa, been maaha.
Ani dhanka YouTube haddii la dhahana walaa been misha. Dhanka YouTube aabahayga habeenku dhimanayo igu dardaarmay, wuxuu dhahay: "Aabbo, waa ku jeclahay, YouTube waxaas iska dhaaf," oo dhahay. Waxaan aabbo TikTok nasee waay. TikTok wuxuu dhahay, TikTok waa iska meeldaa, laakiin YouTube waxaas joojiyo dhahay, aabbo maxaana ku duceyn. Habeenkaasaa YouTube go'aan ku gaaraa. Maalin ana maanta YouTube furto, Soomaalina waa ogaa inay followers dhahay soo subscribe gareynayo. Aniga aabbahaa waa soo shaqey jirnay, aniga Cabdulla waa soo shaqey jirnay, waa xasuustii biyaasheena arki jirtay.
Si fiican.
Baabaje, YouTube-ka maasan waa taqaanaa ma?
Maase si fiican aan u aqaanaa.
Maasan anaga kala wadna, aniga abahaa iyo Cabdullaahi.
Sax.
Waatiya markaas dambe 2020 aaba uu geeriyooday, markaasaa ka haray. TikTok la iska
Maya saaxiib, aabbo walbo ilmihiisa wixii u fiican iyo wixii u xun wuu kala yaqaanaa. Haddiiba dardaaranka aabbaha intuusan dhimanin ka hor ay ahayd ilaa YouTube iska dhaafto, TikTokna uu kuu fasaxay, TikTokkaaga iska isticmaal, YouTube wuxuu kaala maqan yahay malahan. Marmarkuu saan oo kale aan noogu imaadana, insha Allah, qof walba wixii gacantiisa ku jiro Kaama xasdi doono, waana ku ogaan doonaa, si goonina waa ku ogaanaynaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Waana caafimaadaysaa bishaan guriga aa fadhisid, insha Allahu tacaala. Garabkaagaa taagannahay, annagaa wax walba kula xalinayna, saaxiib.
Baaba, waa mahadsantahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Jibriil waa mahadsan yahay, Cadnaan waa mahadsan yahay.
Buufle saaxiib.
May lejanaata saaxib, waa isku lena, waa isku lena, mahadsanid saaxib, nagama dhexso, isku lena saaxib.
Legend.
Maya, qalbiga horanta walaalkii, waa mahadsantahay.
Diyaar waa, diyaar waa walaal macaan, diyaar waa.
Inkastoo isku lahayn.
Saxaaw, hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddaysan munaasab ahaynna waa gudub, waa iga dhaaf, waa dhigi kartaa. Maxaa kugu dhacay?
Maya, wax kasta
Maxaa kaaga dhacay caloosha? Maxaa kaaga dhacay lagu qalay?
Caloosha ma aha abo, caloosha ma ahan. Ani horta diabetes sokora qabaa, qof sokor qaba ahay, 6 sano inaysaa sokorta been may sheegay. Meeshaan xabadka ujeedaa oo hadda kahor waxaa igu soo baxay baro yar oo burobiyood ah.
Haye.
Buradii 2019kii aabbahay noolaa, alxamdulilah, asaa dhakhtar i geeyey, asaa maaragtay garbi siiyey, alxamdulilah waa ka caafimaaday. 19ka laga qalay, Digfeeraa laga qalay. Soo marka 19 iyadoo qaadana 2023gii ay soo laabatay, waa tii Nairobi aa aaday, dhakhtar aaday oo soo baaray.
Nairobi markaa iimaanaysa miya?
Siiyeen, alxamdulilah.
Markaa iimaanaysa?
Haa.
Isku arkeeni.
Markaa ku imaana ani adiga Afrika canjeerada Ethiopiyaankaas cunay habeenka xasuustaa. Walaa been sheegay, Cadnaa inta u wadi meel loo socdo xataa aan aqoon, inta u kaxeeyey asi asxaabtiisa, casho qurux badan soo cabnay, soo baashaalnay. Yah, Cadnaan walaalkaa malguyi karo walaalkii.
Mama, walaaltinimada waxaas ka badan walaalka.
Hal gacanta waa gufooyaa, fahmi?
Walaalkay tahay. Walaaltinimadana ka badan.
2023gii, haa, 23gii waa Nairobi joogay oo dhakhtarkii, maasha Allah, alxamdulilah, waa ka caafimaad, daaweynaa qaatay. Mombasa oo sii gudbay, hoolee waa soo qabsaday, waa soo laabtay, Xamar imaaday. Hadda 2025 January anoo shaqo kasoo baxay, hooyooyinka soo maraayo, aa gaariga marka intaa ka cararayo, aniga dhulka si xun ugu dhacay, geesgeesaa u dhacay. Isla habeenkii meesha ay soo barartay, marka xanuuna i yeeshay. Subaxdii kale shaqaa iska ama ka dhigan, xanuun baabiyaa iska cunay. Habeen kale waa soo buuxsantay meesha, aad ay soo weynaatay. Waxaa qabtaa waaye, dhakhtarka Shaafi aad marka isbitaal Shaafi. Isbitaal Shaafi waxay dhahay, adiga haddii hadda maanta imaadi caawa, haddaa gurigaa joogi lahayd koomaa galleed. Maxaa dhacay? Wasaq badanaa kaa buuxi, sokorna waa qabtaa walaalkii. Hadda sokorta intii lacag 400 ee miri shalay in lii qalay rabaa, lii khali waaye, toos sokortaa la deji waaye. Sokortii markay igu degtay 12 saac camal igu degtay oo maqribadii, markaasaa saalada fuulay. Ilaahay markiis waa kasoo baxay, alxamdulilah. Wasakha waxaa ku jireen wasakh hadda in tus karaa amleena wixii laga soo bixiyey.
Maya, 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 waa la xiraa, waa la xiraa leefka.
Ah, sorry. Marka saas waa abow, hadda saasaa camaliyada lagu sameeyey shalay, isla xal baa kasoo baxay, because ana isbitaal naa jiifta ma jecli, gurigana gabdhaha ii joogo, wiil nin rag keliya ka ah, fahmi? Inta kale gabdho waa iyo hooyo xanuunsan. Marka waxaan dhahay daawadeeda waxaan ku qaadanaa guriga, dhaymada laakiin waa iga imaanaa, dhaymada xataa noo imaanaya haddaa qof heelays ku dhayo beel waay. Marka yar aniga abti ay eeda aan nahay oo ka shaqeeya isbitaalkiisanay aa joogo hadda, asoo shifti kasoo baxay asaa i dhayaay. Marka baaba saas waa xaaladeeda, fahmi?
Oh my days.
Si fiicana u fahanay. Okay.
Thank you, walaal, thank you.
Saaxiib.
Saaxiib, laba mid annaga naga joodaa, ma fahantay?
Haye.
Ah, horta ninkan Buufle waa wiil da ahaan marka la fiiriyo horta wuu naga yaryahay, ma fahantay?
Si fiican.
Walaaltinimo iyo garab istaag walaaltinimo buu noogu baahan yahay maanta, wax kaloo noogu baahan yahay malahan, ma fahantay?
Si fiican.
Ninka raggana waxa waaye waayaha iyo duruufaha oo yaa ciilo, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka niyahow, hadhow ninkan caawo ani kulley hadda ana waxay ii tahay 6dii subaxnimo ii tahay, adigana waqti fiican ay kugu noqonaysaa. Buufle maanta ugu yaraan inuu lacagtaas daawadeeda 2 bilood wuxuu isticmaali lahay, walaalihiis wuxuu ku tari lahay, asaga wuxuu meel ku qabsan lahay. Maanta xaniinta iska baarno ninkaas, live intaan soo galno ah saaxiib aan qadaysiino.
Diyaar waa saaxiib, waa aqliga
Meel walbaan kala dhacaynaa.
Aqliga ugu fiican.
Dhalinyarta caankan anaa hadda wacaya kulli saaxiib, qol intii lasoo furo aan iskugu wada imaano. Buufle nin legend waaye, waa wiil yar mustaqbal leh saaxiib, annaga walaalihiisa ah, fahmaysa? Aan saacideyno maanta sida saxda ah.
Diyaar waaye.
Mahadsantahay Cadnaan, waa mahadsantahay Liwaaciye, shukran.
Diyaar waa saaxiib, taasaa sameyneynaa. Waa xalka ugu fiican oo aan ku caawin karno saaxiibkeena.
Qol walba waa la tegaynaa baaba, iyo meel walba ku socdayn karna. Qolalkeena waa tegaynaa, qolalka dad meel walba. War qof walba, hataa qof walba isayna, hataa qolkiisa waa koraayan because of you.
Cadnaanow, adaa ku haysta hadalka adii baabajey. Hadda right now xataa hadduu jiro qof ina daawanayo oo meeshaan wax ka baxsan karo, waa kuu furan tahay hadda right now saacadda taagan yahay, xataa waa kuu furan tahay.
Okay, lambar Soomaali ma haysataa oo Hormuud ee ma haysataa?
Aa, waa haystaa baaba.
Okay, lambarkaaga afkaaga ma noogu sheegi kartaa?
Aa, furaha 5 waaye: 030688.
Sugiyaa, 0615, haye.
03.
03.
06.
06.
88. Cabdiraxmaan aa ku qoran magaceeda ku qoran.
8. Cabdiraxmaan.
Dhalinyaro.
Cabdi Maxamed aa.
Wax yar wax weyn, yacni yaraan ma galaan wax baxsiga, ma fahanti? Wax kasto oo aa awoodid walaalkii iyo walaalkeenba ku caawiya. Waa nin dhalinyaro ah, qalbi wanaagsan, sharfoon. Wakaa walaalkii idin hor fadhiyo, kii wax idiin sheegay, noloshiisa idinkaga warramay, xaaladii waxa jira idiin sheegay. Wakaa caawiya. Annaga haddaanan is caawinin, annaga haddaanan isgarab istaagin, annaga haddaanan iska soo ag muuqanin, annaga yacni waxaan nahay dad isku dhiig, isku dheecaan, isku walaala, isku jinsi ah. Marka haddaanan
Okay, ilaa meequu kuu qaadaa marka telefoonka?
Abuu, walaa wax badan uu qaadaa abuu, wixii soo dirtiin waa qaadaa.
Bes, waa dhammaatahaye, insha Allah.
Annaga
Intaas hadda dhiig joojinaa ka dhiganaynaa, ma fahantay? Barnaamijkan kalena si gooniya kugu sameynaynaa. Tan hadda maadaama inta la joogo 1900 oo qof la daawanayso, 1900 oo qof min $1 haddii ay dirto waa 1900 oo haystaa. Bishaan aad isugu xalin karaa. Marka bal aan garab istaag buuxo aan u muujino saaxiibkeena.
Walow 2000 aa ka dhimanaa leeyahay, 300.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaas waa gaaray, waa gaaray waxaas.
Waxaas Inaad gaaraysid laa shaki waaye.
Waradaas gaaray.
Waxa waaye buuflaata adiga waxa waa xiraysaaye ba hadda, laakiin waa kaasaa nambarkiisa waa la sheegay. So please, wiilkan walaalkeena caawiya.
Hadda wax ma kuu soo dhaceen?
Baaba, do not disturb waa ii saaran.
Okay, simikaar kale meel kale ma kugu jiro miya simikaarka?
Yani hal telefoon la qabaa baaba, laba telefoon la qabaa, hal xab la qabaa.
Okay, soo ku fiirinaya marka hadday kuu soo dhacaan.
Walaalkeygo, message ma kuu soo dhacaya miya? Message, fariin.
Dadka waa wacayaan nooc calaashaan leefka ma ku jiri kara.
Way soo waceen hadda la soo wacaya.
Yo guys, ha wicina dee, qofka nambarkiisa ha wicina.
Haddaa wacdeen hadda maxaa u sheegaysin? Live uu saaran yahay ujeedin.
Yeah, qofka live Ha wicina.
Walaalkiin wuu xanuunsan yahay.
What is going on? Maxaa khaldan?
Walaalkiin wuu xanuunsan yahay, ha dhibina guys, waa idin baryayna, ha dhibina. Intaan dhibaha ugu filnaato.
Wiilka live uu saaran yahay.
Walaa.
Waa kaasaa commentiga waxa ugu soo qora baa, laakiin callkan maxaa waaye? Waaba ujeedin meeluu saaran yahay, ka dhaca.
Ha, lambarka waa saxan yahay, 0306.
Hadda telefoonka haddii kor u tuuro kaamira ma baxee live?
Kaamirada waa bixaysaa haddii kor u tuurtid, laakiin minimise hadaa dhahday saa camal hadda fiiriya ani.
Ah, saas leh haddaa u baxdid caadi.
Hadaa u bixis beela waaye.
May, maxuu baxa? Caadi ba hadda codkiisana lama maqlayo.
Mobilka tuura.
Maya, minimize fiiri, markaa wax fiirsanay sidoo kaleeto minimize hadaa dhahdid meel kale ma aadi kartidoo. Taasoo kale sameeyey. Ha soo fiiriyo bal. Waa ku soo qaban lahaa asxaabta dhan, waa soo qaban lahaa, waa jecelnaha qof walba inaan soo qabano, laakiin guestigaa saddex qof oo keliya oo uu furan yahay. Haye.
0.5 qof iisoo diro, mahadsantahay walaal.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you. Qofkaas uu mahadsan yahay, qofka uu sharfoon yahay, thank you.
Magaca soo baxaya waa Cabdiraxmaan.
Ah, Cabdiraxmaan Cabdilxamid.
Haye, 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 let's go, let's go.
Aniga caawin waxaa waaye horumar waa gaaraynaa.